Muuse waa walaalkaa, waana seediga. Adiga Muuse meel aad kala tegaysiin ma lidin. Adiga Somaliland Ilaahay baa iskiin baday. Meel aad kala tegaysaan wallaahi inayna jirin. Ama aqoonsan ama ha aqoonsan. Adiga iyo Somaliland meel aad kala tagaysaan, Ismaaciilow, wallaahi inayna jirin. Ilaahay baa inaga dhigay walaalo. Ilaahay baa maaragtay inaga dhigay maaragtay dad walaalaha oo meel quraata degan. Haddaad leedahay Ismaa waxaan ku xumaynayaa Muuse Bixi baan ku xumaynayaa, Muuse Bixi waa walaalka. Waxaad odhanaysaa, Muusow, maal saasaad garatay? Haa, anna waan kula gartay baad iska odhan karaysaa. Hadda ile Muuse dee xaq buu ku taagan yahay. Muuse aqoonsi buu rabaa, aqoonsigiisina wuu soo helay. Ma aqoonsigaad ka xanaaqsan tahay? Haadaa aqoonsan lahaa maanta oo u dhow oo walaalkiya, qofka horeeye ee aqoonsan lahaa maanta adiga Ismaaciil uu ahaan lahaa. Doqonnimada I don't know, I don't know dee waxaad saad wax u fikirtaa anuma garanayo. Qofka ugu horreeya aqoonsan lahaa Somaliland aduu ahaan lahaa, oo odhan lahaa waa walaalahay, waan aqoonsaday, waa nin saxeexaya. Lagaaga horreeyey. Iska dhaaf hadda maaragtay dib u kacashada iska dhaaf. Fargalka haddaad sidatidna adunbu ku galaafan. Ismaaciilow, dhegeyso, fargalkaa Muqdisho haddaad leedahay farta kama saarayo, aduu ku galaafan. Waana wad u wada joognaa beritoole. Anu taageerayaashaadaan ahay. Anu Ismaaciil aad baan u jeclahay. Ismaaciil waa oday aan maaragtay aad iyo aad u qadariyo. Laakiin maanta tani dee haddaan qaladka maanta kuu sheegi waayo, ma goorta kolkaan dhintaa kuu sheegi mise kolka aad u dhimataa sheegi? Taas waa doqonnimo. Qofka walaalkaa waa inuu kuu sheego maalinka adoo nool, waa inuu wax kuu sheego. Kaama filayn anu nooca, laakiin aad hadda halkaa socotid ma fiicno. Waa kan IMF tiina waatan way soo saartay warbixintaada. IMF tu waatan ka hadlaysa. Xaalku yuuna sidaa noqonin. Deji Ismaaciilow, xaalka iska deji. Wakaa IMF tu waatan. Warbaalka ii garaaca shaashadda.
ኢትዮጵያ ወደቦቿን መጠቀም የምታቆም ከሆነ ኢኮኖሚያዊ ቀውስ ልታስተናግድ እንደምትችል ዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ አስጠነቀቀ። አነስተኛዋ የአፍሪካ ቀንድ ሀገር ኢትዮጵያ ላይ የተንጠለጠለ ኢኮኖሚዋን ለማዳን በአፋጣኝ ማሻሻያ እንድታደርግ ተመክራለች። የዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ ልዑካን ከሰሞኑ በጅቡቲ ባደረገው ጉብኝት በኢትዮጵያና በቀይ ባህር ያለው ሁኔታ የሀገሪቱን ኢኮኖሚ በከፍተኛ ሁኔታ ይጎዳል በማለት አስጠንቅቋል። የጅቡቲ ኢኮኖሚ በኢትዮጵያ የወደብ አገልግሎት ላይ የተመሰረተ መሆኑን ያስታወሰው አይኤምኤፍ ኢትዮጵያ አማራጭ ሀሳቦችን በምትከተልበት ሁኔታ ጅቡቲ አደጋዎችን መቋቋም የሚችል አዲስ የእድገት ስትራቴጂ መንደፍ ይጠበቅባታል ሲል ምክረ ሀሳብ አቅርበዋል። ባለፉት አስርት ዓመታት ጅቡቲ ፈጣን የሚባል እድገት እንዳስመዘገበች ያስታወቀው የአይኤምኤፍ ልዑክ የዚህ ምክንያቱ የኢትዮጵያ ዋና የመተላለፊያ ወደብ በመሆኗ እንደሆነ ባወጣው መግለጫ አትቷል። የኢትዮጵያና ራስ ገዟ ሶማሌላንድ ስምምነትን ባይጠቅስም በአፍሪካ ቀንድ ያለው ተለዋዋጭ ሁኔታ ጅቡቲ የእድገት ሞዴሏን በመከለስ የፊዚካል ማቋቋሚያዎችን በመገንባት አቅሟን ማጠንከር እንደሚያስፈልጋት ያመለክታል ሲል አስጠንቅቋል። አነስተኛዋ ጅቡቲ ላለፉት 3 አስርት ዓመታት የአሰብና ምጽዋ ወደብ ከኢትዮጵያ መለየትን ተከትሎ በየዓመቱ በትንሽ 1 ቢሊዮን ዶላር ስታገኝ ከርማለች። በተለይም ባለፉት 10 ዓመታት የወደብ ኪራይ ሂሳብ የኢትዮጵያና ራስ ገዟ ሶማሌላንድ ስምምነትን ባይጠቅስም በአፍሪካ ቀንድ ያለው ተለዋዋጭ ሁኔታ ጅቡቲ የእድገት ሞዴሏን በመከለስ የፊዚካል ማቋቋሚያዎችን በመገንባት አቅሟን ማጠንከር እንደሚያስፈልጋት ያመለክታል ሲል አስጠንቅቋል። አነስተኛዋ ጅቡቲ ላለፉት 3 አስርት ዓመታት የአሰብና ምጽዋ ወደብ ከኢትዮጵያ መለየትን ተከትሎ በየዓመቱ በትንሽ 1 ቢሊዮን ዶላር ስታገኝ ከርማለች። በተለይም ባለፉት 10 ዓመታት የወደብ ኪራይ ሂሳቡ ጭማሪ እንዳሳየ ይነገራል። አሁን ላይ ያለምንም ክፍያ ኢትዮጵያ የራሷን ወደብ መጠቀም ትጀምራለች መባሉ ጅቡቲን ከወዲሁ ሀሳብ ላይ መጣሉ እየተገለጸ ይገኛል።
Xasan Axmed, thank you very much.
ዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ ይህ ስጋት ተጨባጭ እንደሆነ አመላክቶ
Wakaa waad maqlaysaan. Waaban arki doonaa. Waxaa la yidhi ma aragtay bishuba horteenna iman baa la yidhi. Arrimaha Jabuuti ma fiicno kolkaan arkayno hadda, ma fiicno aad iyo aad, ma fiicno. Wax caafimaad qaba ma arkayno annagu. Inta ay nala tahay inaan ka hadallo maaragtay waana la siin karo. Kolley dowladda Jabuuti waan siinaynaa. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti ay arrimahani weyniga waaweyn yihiin, arrimaha dhinac uga joogsada. Anigu saa ila tahay, saas weeyaan.
Ha arrimaha dhinac uga joogso, danihiina ka raacda. Danihiina waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tidhaa danahaaga masalle ay baa loogu seexdaa bay tidhi, harig ay baa loogu seexdaa, soo maahayn? Waxa weeyaan Jabuuti 1977 saan ogeyn dagaalkii weynaa ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Etoobiya, ee Maxamed Siyaad Barre uu ku soo qaaday Etoobiya, Jabuuti danaheeday ka raacatay. Halka hadda Soomaalida hadda uu Ismaaciil Cumar uu garaacayo, anu durbaanka Ismaaciil Cumar uu hadda haysto durbaan khaldan baanu ayaanu arkaya. 1977 yaa ka fududaa ka maanta. 1977 markii dagaalka uu Siyaad Barre ku soo qaaday Etoobiya ee dalweynaha Etoobiya uu maaragtay gudaha u soo galay Jabuuti, xidhiidhka Etoobiya uma aynan jirin. Maanta waxay aragto anu ma garanayo. Maanta meeshay wax ka eegtay ma garanayo. Marka Allah yarxamu, waxaa noolaa madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon iyaa noolaa. Wuu diiday marnaba inuu ka hor yimaado Etoobiya, wuu diiday. War Soomaali baan nahay baa la yidhi oo la baryey, wuu diiday. Anigu Soomaali ma ihi buu yidhi. Ha nin kastiba hashiisa ha maasho buu yidhi Ismaaciil baalkii maxaa ku dhahaa aan Xasan Guuleed. Dagaalkii 77 xitaa waxaa la qabsaday birta xadiidku meesha ay marto ee maaragtay Jabuuti tareen ka soo baxa, xitaa Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waad ogeydeen baan u malaynaya. Ilaa Shiniile ciidamo Soomaaliya ah daadsanaa oo baabuur ka soo baxaya Jabuuti haba yaraatay ma jirin. Tareen ka soo baxaya Jabuuti haba yaraatay ma jirin. Kii ay saa tahay haddana waa lagu kari waayey inuu taageero Siyaad Barre iyo Soomaali. Soomaalidii berigaa la garaacayay inuu taageero waa lagu kari waayey Xasan Guuleed. Never buu yidhi. Aniga Etoobiya iyaa walaalahaya, Etoobiya baan ayaan la noolanaya, iyagaan la dhimanaya. Wuu diiday. Dariiqa Canfarta mare ee halkaa ka baxa ee dhulka Canfarta mara iyo halkaas ka siinayey saadka, halkaas uga gudbinayay hubku, halku ka soo degay Jabuuti ka soo degay lagula dagaalamayo Soomaalida. Taa inaad ogsoontiin baan u malaynaya. Ismaaciil Cumar maanta hadday taasoo kale noqon lahayd, Ismaaciil Cumar ciidankiisu way soo geli lahaayeen yani Etoobiya saa uu maanta wado. Ile maanta fargalkan uu wata ee uu jeebka ku sitaayey ciidanna ma haysto, wax alla wuxuu haystana male. Hadday maanta taasi dhici lahayd oo maaragtay ilaa ay shaca ilaa Shiniila ay ciidamo Soomaali qabsan lahaayeen, Ismaaciil Cumar ka ugu horeeya ee military u dira buu ahaan lahaa ee odhan lahaa dagaal gala, dagaalku odhan lahaa, wuxuu noqon lahaa gala dagaalka Jabuuti, sida maanta ka muuqata Ismaaciil weeyaan. Haddana annagu waxaan leenahay Ismaaciil, wardanaha dalkaaga iyo dadkaaga ha daayicin, ha ku tuurin meel bannaan, ha ku tuurin. Ragga aad cadowsanaysid waa rag kula dhashay oo walaalaha oo maaragtay reer Somaliland. Cadownimaha ku beeran. Already waad beeratay baan u malaynaya saana arkaye. Reer Somaliland waa dad walaalaha ah, laakiin maanta cadownimaad u haysaa. Inaad cadownimo u hayso way iska caddahay. Kii iyaga ku taagnaa ee iyaga maaragtay horumarkooda ka xumaa iyaad fargal ka dhigatay ood fargalnimo u haysataa. Reer Somaliland still way waxbay xeerinayaan, way ku ixtiraamayaan, maaragtay gacalnimada iyo waxaasay eegayaan baan u malayn. Still ma hadlayaan, way aamusan yihiin, waxay leeyihiin warba ninkan waa sidee bay leeyihiin. Laakiin anaa kuu sheegay dee, odayganaa meesha jooga, odaygan hadal lama dhuunto moogta. Hadduu Muuse hadal kaala dhuunto, anu kaalama dhuumanayo. Anu waan kuu sheegaya, ciyaalkaaga abti loo yahay, xidhiidh wanaagsan baa inaga dhexeeya. Maanta iyagaan ku xumaynaya haddaad leedahay ood fargalkaa sidatid ood kolle Addis Ababa la tegaysid, kolle Uganda la tegaysid, kolle Carabaha aad la tegaysid, arrintaasi ma sii soconayso. Muxuu Muuse kaaga tegey? Waxan buu kaaga tegey. Wuxuu kugu arkay iyuu kaaga dhaqaaqay Muuse. Qof xaggiisa usoo jeeda inaadan ahayn buu ku arkay. Kolka anigu waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar arrintiisa kuma sii dheeraanayo. Ismaaciil Cumar waxaan leeyahay war dalka u tali oo dalka maaragtay meel hagaagsan ugu maaragtay u hag baan leeyahay. Anugu mucaaradna kuguma ihi, muxaafidkaagaan ahay. Baad dhegeyso, Tani haddaad laakiin kusii taagnaatid, dee anu kuguma taageeray. Ha, haddaan wax kale garan waayo waan iska aamusaya mugta. Wax kale haddaan garan waayo waan iska aamusaya oo naga dhaafaa odhanaya ninkan fargalkaa sitay, ninka fargalka Muqdisho sitay iga dhaafaan odhanaya mugta. Laakiin halista aad waddanka gelisay shalay toole waad garanaysaa. Waddanka Jabuuti halis baad gelisay, Ismaaciilow, khalad weyn, khalad weyn baad gelisay dalka Jabuuti. Haddii halkaa ay nimadaas kugu toogan lahaayeen maanta Jabuuti, maaragtay, khalad weyn baa ayaa dhici lahaa oo maaragtay baroor baa ayaa ka taagnaan lahayd. Ilaahayse naguma keenin khaladkaa, laakiin adaa dhex galay, Ismaaciilow. Ummadda reer Jabuutina raalli geli oo waxaad tidhahdaa waan khaldamay, halayga raalli ahaado. Nimankaas maaragtay secret serviceka ee maaragtay